Asalaamu calaykum. Mid ka mid a ciyaaraha ugu xiisaha badan ayaanu daawan doonaa caawa, kulamada tartanka koobkii UEFA Champions League. Ciyaarta ugu weyn waxay tahay ciyaarta dhex mari doonta Barcelona iyo Atletico, taasoo ka tirsan wareega bugbaxda, islamarkaana lagu gudbayo tartanka semifinalkiisa ee heerka qaaradeed ee Champions League. Barcelona iyo Atletico Madrid waa kulanka ugu weyn lagu hamuun qabo, lagu marka xiise badan yahay ee la daawan doono. Kooxda kubadda cagta PSG iyo Liverpool waa sax, waa ciyaar weyn noocuma, laakiin way dhadhanbeeshay marka laga hadlayo awoodda labada kooxood. Laakiin ciyaartan su-aal weyn ayaa dul hoganaysa kooxda kubadda cagta Barcelona: ma awoodi doontaa iyadoo inay soo noqoto lugta labaad, iyagu inay islamarkaana garaacaan kooxda kubadda cagta ee Atletico, kadibna remontada iyagu ay sameeyaan? Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Ciyaartan waxaan ku furfuri doonaa wax walbo aad uga baahan tahay remontada iyo wax walbo ay u baahan tahay kooxdaasi si remontada ay u samayso. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Aanu ku bilownin. Ciyaartan waxay tahay mid aan sahlanayn. Kow, kooxda kubadda cagta Barcelona waxay soo galaysaa tartanka iyada oo soo go-aamisay horyaalkii wadankaasi Spain, islamarkaana almost horyaalka iyagu ay ku guuleysanayaan, maxaa yeelay 9 dhibcood ayay ku hayaan, 7 kulan ayaana ka harsan, taasoo ka dhigaysa markaa inay u baahan yihiin dhibco aada uga yar marka la eego. Markaad fiiriso 9 dhibcood, waxaad ka jaraysaa 21 dhibcood markaasi, iyadoona ay ku siinayso dee almost 10 dhibcood wax ka yar. Waa afar kulan inay badiyaan almost wax ku dhow xitaa, oo suurtagal ay tahay xagga Real Madrid wax iska bedeli karaan. Ima Atletico waxay la ciyaareen kulankii ugu dambeeyey Sevilla, waxaana ay ku soo galeen ciyaartooy badan oo nooc ma kursiga kaydka iyagu kooxda u fadhiya ama intooda badan baan la garanayn, iyagoo u diyaar garoobaya ciyaarta xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Atletico maxaa u muhiima kulankan ay kaga soocan tahay marka la eego kulamadii hore? Kow, kulankan waxay ku ciyaareysaa qalcadeeda Wanda Metropolitano, mid ka mid ah garoomada ugu adag. Atletico gurigeeda marka waxaa soo fariisan doona taageerayaal aada u fara badan. Waxaa markaa iyagu ay ku qaylin doonaan xidigaha kooxda, waxay isku dayayaan inay saameyn ku yeeshaan garsooraha iyo qaraaraadkiisa isagu qaadanayo. Waxaasoo dhanba waxayna siinayaan inay dhici karaan waxyaabo suurtagal ay tahay inay saameyn ku yeeshaan ciyaarta iyo hab u socodkeeda marka la eego. Sidaas daraaddeed waa sababtaan u leenahay ciyaar ka mid a ciyaaraha ugu xiisaha badan ayaa la daawan doonaa runtii. Laakiin marka la eego kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ciyaartan lafsadeedu waxyaaba ay ku wanaagsan tahay u fiican ayaa jira marka la eego. Sidoo kale lugtii hore waad ogeedeen, ciyaar wanaagsan bay ciyaartay kooxda kubadda cagta Atletico. Sidoo kale waxay aada ugu fiican tahay in counter attackana si wanaagsan ay ugu ciyaaraan. Waa qodob kale oo aada iyo aada muhiim ugu ah kooxda kubadda cagta Atletico. Bandhig wanaagsan ay kusoo muujin karaan, natiijaduna ay bedeli karaan. Adigoo laba gool lagaaga soo adkaaday inaad tiraahdo waan soo noqonaya way iska adag tahay, laakiin waxaa fududeeya ayaa la tilmaamaya inay tahay qaacidada nidaamka cusub ee ah goal awayga, ama markaa gurigaaga oo gool kooxda kale ay kaaga dhaliso, oo micno badan aan lahayn, sababtoo ah 2-0 markay ku dhammaato ama 3-1 hadday ku dhammaato, ciyaarta extra time baa la aadi doonaa. Ma jiri doono markaa goal awaygii saameynta lahaa ee kooxda kale iyagoo halkan ay ku labada gool halkaa kusoo dhaliyeen. Laakiin markaad fiirisid kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa jira war aada u fiican oo kooxda usoo yeeray. Kooxda waxaa usoo noqday Frenkie de Jong. Kulankii ugu dambeeyena isagu waa la tijaabiyey, waana ciyaaray. Marka kulankii ugu dambeeyey waxaa lagu soo bilaabay Pablo Gavi Gavira. Laacibkan waxa uu leeyahay dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona hadda jooga waxaysan lahayn. Laacibkan waxa uu leeyahay styleka xidiga Ramos, styleka Casemiro iyo weliba xidigo kale oo Madrid soo maray. Yacni waa laacib isagu dhibaatada yaqaana, kuwa kale lama mid maaha. Kuwa kale ciyaarta haddii gacantooda ay ka baxdo oo ciyaar qurux badan ay soo bandhigi waayaan, shaqo kuma laha, ciyaartu waa iska fiirsanaya. Marka iyagu laga dhaliyan iyagoo madax xoganaya taagay ayaad arkaysaa. Laakiin ninkan sidaasi maaha. Ninkan haddaad la ciyaartid ciyaar arxandarra ah oo anshaxun oo laisdilayo, waaba shaqadiisa. Markaasi madax ayuu kula gelayaa, meel kasta oo dhoobo iyo dhiiqa ay taalana waa kula dhiiqaysanayaa. Sidaas daraaddeed Barcelona laacib sidaasoo kale marxaladan go-aaminta.
Aad iyo aad bay muhiim ugu tahay marka la eego ciyaartana. Wax weyn buu kusoo kordhin doonaa, wuxuuna kusoo kordhin doonaa kooxda kubadda cagta Atletico waxay aad i caan ku tahay. Kulankii ugu dambeeyey waxay isku daydeen naadiga kubadda cagta Atletico si kastaba inay u dhibaatayso ma dhaawacdo ninkii Pedri ahaa. Aad baad arkaysa ula raacay, xitaa bedel uu sameeyey nin shaqadiisa ay tahay inuu dilo keliya ninka markaasi Pedri ah, laakiin Pedri waa uu ka badbaaday. Nin sidaasi ah marka u fakarayo waayo. Ciyaaraha qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Atletico qadka dhexe ma wadi doonaan haddii Pablo Gavi uu isagu joogo. Waa sababta u leenahay markaasi Gavi marka waa dagaalyahan aan baqin dhibaatooyin marka dhibaateyn karana xidigaha kale kooxda marka Atletico. Sidaas daraadeed waxa uu u fududeynaya, culayskana ka yareynaya marka Pedri iyo De Jong si raaxa leh garoonka inay isaga dhex mushaaxa. Marka la eego ciyaartan, anigu waxaan dhihi karayaa horta shaxda ay ku ciyaareyso Barcelona wuxuu noqon doonaa shaxan sahlanayn. Dabcan wararka qaar waxay tilmaamayaan Eric Garcia iyo Araujo in lagu soo bilaabo. Waxaan dhihi karaynaa masiibadii kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dhici doonta haddii sidaasi la sameeyo, sababtoo ah laga yaabay 20 daqiiqa markay marayso Araujo mar kale isagoo casaan toosa inuu qaato. Hala yaabay nin sameeyo waayahay markaasi. Waa wixii kulankii ugu dambeeyay waa la dhiirigelinaya, waad arkeysa markastoo kubadda xitaa gadaal u baaso waa loo sacbinaya markaa garoonka gudihiisa, heer xidigihii kale ee kooxda markii kooxda kubadda ay ka dafeen isagoo u sacbinaya xidigaha kale waa la arkayay. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona shaxdeedu, Cubarsi waa dhaawac, waa casaan buu qabaa, Raphinha waa dhaawacanya, ma ciyaari doono. Sidoo kale laacibka Gerard Martin isaguna shaki baa la gelinayaa, laakiin Gerard Martin hadduu diyaar yahay, dabcan Gerard Martin iyo Eric Garcia in la ciyaarsiiyo ayaa habboon bedelkeedii Araujo. Marka la eego qadka dhexe, anigu waxaan qabaa Pedri, ninkii markaa Frenkie de Jong ahaa iyo Fermin Lopez isagu in la siiyo garabka midigta, in la siiyo Lamine Yamal, bidixdana la siiyo Cancelo, maadaama gadaashiisa uu isagu ciyaari doono left backa Balde. Balde left back ka dhigo, gadaalgee, garabka markaa bidixdana sii Joao Cancelo, sababtoo ah Rashford ninkaas ismidaamintiisu kama bixi kartid. Markaasi afka hore weerarka Lewandowski shaqo adag baa laga doonayaa, laakiin haddana waan ognahay imkaaniyaadkiisa, laacib da'diisa isagoo kale ah ma dhigi kartid wax intaa ka badan baan kaa doonaya. Bomber 2001 iyo 2002 iyo 13, 14, 15, 16 iyo xitaa 2018, 19 xitaa ma aha. Marka Rashford kursiga kaydka liinta ku cabsi. Ciyaartan waxaad arki doontaa kooxda kubadda cagta Atletico isku dayeysa ciyaar cadaadis leh inay ciyaarto, ciyaar markaasi dagaal leh inay ciyaarto. Daqiiqadaha ugu horeeya isku dayaan in gool iyo laba kale ay ka dhaliyaan bilowga hore, 20-ka daqiiq ilaa 30-ka daqiiq ugu horeysa. 30-ka daqiiq ugu horeysa Barcelona gool haddaan laga dhalin, ciyaartu waxay awoodeysaa qeybta hore goolna ay dhaliso, hubaal way soo noqon kartaa. Markaa wax kasta way haysataa way kusoo noqon karto, laakiin ciyaartan waa ciyaar ismidaaminteeda wadata. Haddii laga hadlayo Atletico, waxay haystaa wax kasta oo ay ku gudbi karaan, shax kala duwan, qaarkood hogaamiyaal khibrad ay leeyihiin, uu ka mid yahay xidiga Griezmann, uu ka mid yahay Koke, ay ka mid yihiin rag badan, daayare ay joogaan Lookman, Giovanni Simeone iyo rag kale markaasi. Marka isku soo wada duub, kooxda kubadda cagta Atletico waxaad dhihi karaysaa way dagaalami doontaa, ciyaar wanaagsan bay soo bandhigi doontaa. Kooxda kubadda cagta Barcelona juhdi bay bixin doontaa, laakiin waxaan qiyaasaya anigu Barcelona inay ku badin doonto 3 gool iyo 2, sidaasina kooxda kubadda cagta Atletico ay ku gudbi doonto. Adigoo fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Dabcan Barcelona hadday rabto inay soo noqoto, waxa ugu weyn waxa waaye qaybtii hore gool inay la yimaadaan iyaga gool aan laga dhalin, isla markaana qaybta dambe marka lasoo noqdo gool labaad ay dhaliyaan, sidoo kale ay si wanaagsan u difaacdaan, ay ka fogaadaan qaladaadkii mashaakilada kale.